Daawadayaal, halkani waa EBC Channel oo aad ka heli kartaan warka caalamka, warka degdega ah, falanqaynta wararka iyo wararka Soomaalida. Daawasho wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada EBC Channel. Taariikhdu maanta waa 2da bisha May 2025-ka. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerar ba'an oo gantaala ah ku qaaday dalka Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa duqaysay markab gargaar u siday dadka Falastiiniyiinta ah ee la cunaqabateeyey. Madaxweyne Trump ayaa maanta xubno muhiim ah oo golihiisa ka tirsanaa xilkii ka xayuubiyey. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo sheegay in dagaalka Ukraine aanu dhaqso u dhammaan doonin kadib markii ay saxeexeen heshiiskii macdanta ee dalka Ukraine. Iminkiyo haatanna qodobada wararka oo faahfaahsan. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyagu weerar qaawan oo gantaala ah ku qaraacay saaka dalka Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters loo yaqaano ayaa waxa ay xaqiijisay in ay Xuutiyiintu ku qaraaceen dalka Israa'iil laba gantaal oo loo yaqaano nooca balastikada ah, islamarkaana waxa ay weerareen ama beegsadeen saldhigga loo yaqaano Ramat David oo ah saldhig ay ciidamada cirka Israa'iil leeyihiin, halkaas oo ay ku duqeeyeen. Qaybta kale waxa ay sheegeen in ay gantaalka kale uu isna weerarka uu ku beegnaa dhinaca iyo Talaabiib. Hase yeeshee wakaaladdu may xaqiijin wax khasaare ah oo soo gaaray gantaalada lagu roday goobaha la cayimay. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay soo rideen mid ka mid a gantaaladaasi, halka gantaalka kalena ay weli ay xaqiiqdiisa raadinayaan halka uu ku dambeeyey gantaalkaasi. Dhinaca kale may sheegin wax khasaaraha soo gaadhay. Dalka Yemen ayaa iyadana waxaa ku socda weeraro xagga cirka ah oo ay ku qaadayaan ciidamada dalka Maraykanka ee degan Badda Cas. Dhinaca kale, Xuutiyiinta maamulka hogaamiya ayaa waxay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan in ay gantaaladaasi la beegsadeen dalka Israa'iil, islamarkaana ay gaadheen meelihii loogu talagalay. Markabka caanka ah ee loo yaqaano Freedom Flotilla oo gargaar u siday dadka Falastiiniyiinta ah ee ku xaniban magaalada Gaza ayaa waxaa duqeeyey laba diyaaradood oo drones ah, islamarkaana halkaa ayaa markabkaasi ku shufbeelay. Warbixin ay soo saareen kambaniga iskale markabkan ayaa waxa uu sheegay in ay ka fogaayeen badda Israa'iil, islamarkaana ay joogeen badda Malta. Markabku waxa uu isku soo maqiiqay dhinaca badda Israa'iil si uu u gaarsiiyo gargaar dadka la cunaqabateeyey ee aan loo ogolayn in cunto iyo raashinba iyo gargaarba la gaarsiiyo. Hase ahaatee waxaa ka hortegay dowladda Israa'iil oo waxa ay kaga hortagtay diyaaradda dronisa. Dadkan reer Falastiin waxa ay ku xaniban yihiin 2 bilood oo ay yihiin bilaa cunto. Labadaa bilood oo joogto ahna wax gargaara looma ogolaan in gudaha loo geliyo. Dadka iyo carruurta masaakiinta ah waxa ay ku bakhtiyayaan gudaha magaalada Gaza, waxaana ku dhacay cudurro badan, waxayna u bakhtiyeen gaajo. Ujeeddada cunaqabatayntan ayaa iyadu ah mid dadkan ay ku shufbeelayaan loogu talagalay si ay dadkani uga dhammaadaan magaalada Gaza, maadaama xabad ay ku dhammaan waayeen. Dhinaca kale, dowladda Israa'iil waxa ay duqeyn joogto ah ku waddaa oo cir iyo dhul iyo badba ah magaalada Gaza. Maalin kastana dad badan ayaa ku dhinta. Maanta oo ugu dambeysay duqeymihii ay ku sameeyeen Gaza waxaa ku dhintay dad fara badan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mudane Donald Trump ayaa xilkii ka qaaday Mudane Mike Waltz oo ah la taliyaha amniga qaranka dalka Maraykanka. Mudane Waltz waxa lagu soo eedeeyey inuu ahaa mas-uulkii ka dambeeyey arrintii ka dhacday bishii Abriil, shirkii xasaasiga ahaa ee madaxweynuhu iyo tiimkiisu ay ka wada hadlayeen arrinta dagaalka Xuutiga lagula jiro, taas oo la sheegay in uu ku soo diray nin journalista ah shirka gudihiisa. Kadib baaris dheer oo tiimka madaxweynuhu ay sameeyeen, waxay ku ogaadeen in Mr Waltz uu ahaa ninka ku soo diray ninka journalistaha shirka gudihiisa. Trump waxa uu xilkaasi u magacaabay Mudane Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka, islamarkaana waxa uu magacaabay si kumeel gaar ah inuu jagadana u sii hayo, taas oo macnaheedu ka dhigan tahay waxa uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ahna la taliyaha amniga qaranka. Mike Waltz waa nin aad ugu dhow madaxweyne Trump, islamarkaana may noqon inuu bannaanka uga tuuro golihiisa oo dhan, laakiinse waxa uu u magacaabay xil cusub, xilkaasi oo ah safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Maraykanka. Mudane Mike waxa uu noqonayaa xubintii ugu horreysay ee laga tuuro golaha madaxweyne Trump ilaa iyo intii ay xukunka la wareegeen. Mike waxa kale oo lagu eedeyn jiray inuu isagu xiriir dhow oo gaara la leeyahay dowladda Israa'iil, islamarkaana uu yahay xubnaha ugu firfircoon ee xiriirka iyo cilaaqaadka wanaagsan la leh dowladda Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, xubintan ayaa noqotay xubin muhiim u ahayd dowladda Israa'iil, waayo waxa uu Mike ku qasbi jiray Trump in uu weeraro dalka Iiraan, waxa uuna siin jiray talooyin ku saabsan sidii loo weerari lahaa Iiraan. Marka xubintan waxay ahayd xubintii Israa'iil uu joogtay meesha in ay ku qasabto Trump in dagaalka Iiraan uu qaado, waa sida ay ilawareedyo gaara ay sheegi jireen. Islamarkaana Israa'iil waxay halkaasi ku lumisay saaxiib fiican oo aad ula shaqayn jiray. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa isaguna waxaa ka soo yeedhay maanta oo Jimcaha hadal aad loola yaabay, taasoo sheegay in dagaalka Ukraine aanu ahayn mid hadda dhaqso u joogsan doona. Taasi waxa ay ku noqotay wejigabax dadka reer Ukraine ee ka dhur sugayey inay helaan dagaalka in laga joojo. Shalay ayay ahayd markii ay saxeexeen heshiiskii macdanta ee dalka Maraykanka iyo Ukraine, islamarkaana ku jirta weli baarlamanka dalka Ukraine si loo ansixiyo. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxaa waraysi gaara la yeeshay telefishinka caanka ah ee loo yaqaan Fox News, islamarkaana waxa uu sheegay in dagaalkani aanu meelnaba u socon, ayna qusayso labada dal, Ukraine iyo Russia, iyagaana heshiin kara, iyagaana sii wadi kara dagaalka, ayuu yidhi hadalkiisa. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa isagu waxa uu u doortay ergeyga gaarka ee Ukraine in loo magacaabo Julie Davis oo iyadu ah khabiir xagga diblomaadka ah. Julia Davis waxa ay ku hadashaa afka luuqadda Ruushka, waxayna khibrad u leedahay lana soo shaqayn jirtay Soviet Unionkii. Daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eg warkii maanta aan idiinsoo gudbinay oo Jimco ah. Intaanu dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.